Imisaan arkaa dhalinyaro xooggan markii xooggii hooyadood ay qaateen, markay qaateen anfacaadii iyo ay qaateen hooyadood wax walba ay ka qaateen oo la soo koriyey, miskiinta raaxadeedii oo dhan ay u hurtay, ay ku daashay, ayaa markay xoogaysteen oo la rabay inay hooyadii xambaaraan, hooyadii u qabeeyaan, hooyadii madaxa u salaaxaan, hooyadii u riixriixaan, u adeegaan, khaadim u noqdaan, ayay leeyihiin uf, ay gacmaha ku sayraayaan, ayay hooyooyinkood guulguulayaan. Hadal hooyadii ma dhihi karto, way baqaysaa, gabadheeday ka baqaysaa, wiilkeeday ka baqaysaa. Hooyada haddii hadal ay dhahdo inuu ilkaha ka daadiya ka baqaysaa. Imisaanu aragnay. Haddana wuu tukanayaa, Ilaahay buu Allaahu akbar u leeyahay. Waa xaqii koowaad, xaqii labaadna waa kan. Way baqaysaa hooyadii, wiilkeeda lama hadli karto, xumaan kama celin karto, wanaagga uguma yeeri kardho. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha gulgulin hooyadaa. Waa laba shay oo laynaga fogeeyey. Waqul lahumaa qawlan kariima, qowl wanaagsan dheh. Hooyada way mudan tahay, way leedahay xaqa, wallaahi way leedahay hooyada. Hadal wanaagsan dheh. Dadkii kale ee aanan muslimiinta un islaamnimad un idin dhexaysay, bal insaannimad un idin dhexaysaa, waxaa la leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka kale waa gaaladii iyo muslimkii, hadal wanaagsan ku dhaha. Maxaa wacay? Kelimadda wanaagsan waa sadaqa, miisaanka maalinka qiyaamay kuu fuulaysaa. Laakiin hooyadii oo kaaga dhow, xaqa labaad ah ayaa lagu leeyahay waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo qalbigeeda farxad geliya ku dheh. In badan bay hooyada qalbigeeda murugay oo ay murugootay oo ay walwashay oo ay ooysay oo ay ceelkaambisay siday rag kaaga dhigi lahayd, siday kuu korin lahayd, khayrka aad uga fiicnaan lahayd, siday wax kuu bari lahayd, siday tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada u wanaajin lahayd. Hooyo wax loo dhigo wallaahi inaanay lahayn. Waxa la ooyayo hadalka aan sheegayo ma aha, laakiin waxaan sawiranayaa oo aan arkayaa ee hor fadhiya hooyooyin badan oo da' 70, 80 xanuunsan, oo jooga qaxootiyadii, oo jooga meel runtii nabad aanay ka jirin, madfuucu dhacayo, meel aan hooyadii aanay heli karin wax u adeega, aanay heli karin wax dabka xataa u shida, aanay heli karin wax biyo u keena, bal hooyadaa aanay heli karin biyo nadiif oo ay cabto, dhoobada ay cabbaysaa, meelay harsata aanay heli karin. Cirkaasaa u saqaf ah oo guri ah, dhulkaasaa u sariir ah, dhul ayay jiiftaa. Waxaan arkaa hooyo miskiin ah oo gurguuranaysa in ay dabshidato, in ay soo qaadato weel yar, in ay soo qaadato jikada ay gasho. Aaw ciyaalkeedii 5 ama 10 ayay dhashay, aaway, xaggay ka baxeen? Orobbay joogaan, waa raaxaysanayaan, gabdhay u adeegahayaan, reero kale u shaqaynayaan. Miskiintii dhashayna waa taasa halkaasay fadhida. Wa bilwaalidayni ixsaana. Gaari qurux badan oo 1 milyan la gadaayo ku socdaa, hooyadiina gurigii wuu u dhisi laayahay, dhar buu u xiri laayahay. Way arraban tahay hooyadii, way qaawan tahay. Markaad fiirisid sawirkeeda waxaad moodaa waagii dhagxaanta inay joogtaad moodaa, waagii cawska iyo qashinka la saaran jiray, cawrada lagu asturi jiray inay joogtaad moodaa hooyadii. Iyadiina gabadhu waxay xiran tahay dhar xariir ah, dahabkiiba meelay dhigta la'dahay. Ilmaheeda waa kuwaana oo siday u burbuuran yihiin, u qurux badan yihiin, waad yaabaysaa. Hooyadeedna waa taa miskiinta halkaasay ku ooyeysaa. Aakhira cadaab baa dambeeya, wallaahi cadaab baa dambeeya. Cunadan meel la geyna laayahay, talaajooyinka buuxa. Wallaahi waxaa dambeeya waalidkii ina ah, waalidkii halkaan ina keenay nolosheena ka dambeeyeyna halkaa uu ku gaajeysan yahay.
Wallaahi zaquum baa noo dambeeya, zaquumkii aan ka sheekaynayaa inoo dambeeya. Ina shajarata zaquumi tacaamu lathiimi kalmuhli yagli fi lbutuuni kagaliyi alxamiim. Waxaa inoo dambeeya rasuulkan uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddii dhibic ka mid ah zaquumka adduunka lagu soo ridi lahaa, waa dhibic haddii lagu soo ridi lahaa, caalamka oo dhan dadka ku nool noloshoodu waa hallaabi lahayd, waa guban lahaayeen, waa baabi'i lahaayeen, way dhiman lahaayeen idaylkood. Waa hal dhibic ah haddii adduunka lagu soo ridi lahaa. Ka waran buu leeyahay ka looga dhigaa cunadiisa qadada iyo quraacda iyo cashada ninka cunaya, bal ka waran uu leeyahay bahalka isaga ah. Waalidka aynu u noqono fain.